اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب حجة الوداع. Wuxuu ku saabsan yahay xajat alwadaac, xajkii sagootiska ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu sagootiyey alaxyaa waalamwaat, dadka nool iyo dadka dhintayba. Kuwii noolaa saxaabadiisa waa la hadlay, dardaaran adag buu siiyey: laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin, qaarkiin qaarka kale ayuuna dilin oo gaalnimaha u noqonina. Waxaa ka mid ah hadalladiisii dardaarankaa ee la fahmay nabiga inuu dardaarmay, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: mayna gaarsiiyey diintii? Saxaabaduna ay dhaheen haa, ilaahayna uu maqhraati gashaday, allahuma fashhad uu yidhi. Marka tasarufkii nabiga iyo ficilkiisii iyo hadalladiisii waxaa laga gartay xajkaas wixii ka dambeeya inay geeridii ku soo dhowdahay. Awsat ayaamu tashriiq, dhexda ayaamu tashriiqi, maalmihii ciidahaana waxaa soo degay suuratu nasri, ida jaaa nasru llahi waalfatx, suuraddaa soo degtay oo tusaysaa nabiga geeridiisii iyo dhimashadiisii iyo wakhtigiisii inuu gebageba yahay. Saasaa xajatulwadaac loogu magacaabay. Saxaabadu markaa ayagoo oon waxa ay noqon doonto ogeyn bay sii garteen inuu xajatulwadaac yahay, laakiin markii dambe ay fahmeen inuu nabigu calayh salaam geeridiisii wakhtigiisi uu dhammaanayo. Musanifka raximahullah kitaabkii waxaan ku soo jirray kitaab almaghaazi, almaghaazi wasiyar ayaan ku soo jirray. Kitaab xajat alwadaacna wuxuu munaasab u ahaa kitaab alxaj. Kitaab alxajna mar horaan soo marray. Marka almaghaazi aakhirkeediibu wuxuu ku keenay xajat alwadaac. Munaasabada marka u dhaxaysa waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisa aakhirkiisi buu xajka la yimid. Waalxaju nawcun min aljihaad, walxaju nawcun min aljihaad, xajkuna waa nooc jihaadka ka mid ah, oo xataa nabiga uu yidhi calayhi salaam markay haweenka dhaheen: nara aljihaada afdal alacmaal, afalaa nujaahid? Qaala nabiga alayh salam wuxuu yidhi: lakina jihaadu aw lakuna jihaadun laa qitaala fiihi, alxaju walcumra. Marka sidaa darteed munaasaba ka dhaxaysa bayna alxaji waljihaad fi sabiili illah. Qaala xadaana Ismaaciil bn Cabdillaah, Ismaaciil bn Cabdillaahi Aluweysi, qaala xadaana Malik ibn Anasin Abu Cabdillahi Alasbaxi, imaam ahli sunna, min a'immati ahli sunna buu ka mid yahay waljamaaca, afarta fuqahadeehe waaweyn a'immada ahlu sunnaha waljamaacana ah, fiqhan wa caqiidatan wa suluukan, fiqiga kelixa ma aha. Qaala xadaana can ibni Shihaabin, ibni Shihaab Azuhri, Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri, can Curwata bni Zubayr ibn Alcawaam, can Caaisha um lmuminiina radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaah, nabiga anagoo la jira calayhi salaatu wasalaam, fii xajati alwadaac, xajkii xajatulwadaacahaa sanadkii 10aad ee hijrada nabiga calayhi salaam dhacay. Faahlalnaa, waxaan xarmanoo niyoonay, bicumratin, cumro. Uma qaala rasuulu llah, ahlalnaa bicumra waxay ka wadda Caaisha hiya wa mahiilaatiha wa amhaaliha, ayada iyo wixii lamidka ahaa. Saxaabada qaar waa soo marray kitaab alxaj, mina man ahalla bixajin wa mina man ahalla bicumra waa soo marray. Marka markay leedahay faahlalnaa bicumra, waa Caaisha iyo dadkii lamidka ahaa. Uma qaala rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: man kaana macahu hadyun, ninkii hadyo wata, xoolo xaramka in lagu gowraco la rabo, masaakiinta xaramka loo gowraco, qofkii wata falyuhlil bilxaji maca alcumra, xaj ha niyoodo xaj cumrada maceeda oo xaji cumraha isku daro. Marka wuxuu noqonayaa qaarin buu noqon. Markii xaji cumro la isku daro qaarin baa la yidhaahdaa. Uma laa yaxilu, xalaal ma noqonayo, xataa yaxila minhumaa, ilaa uu xajkiiyo cumradii uu soo dhammeeyo malciid jamiican dhammaanba. Markii ciidda la gaaro maalinta Carafa ciidda, markaasay xajkii iyo cumradii oo ku dhex jirtay ayuu qofka ka xalaaloobaya taxallul awal. Dawaafulifaado markuu la imaadana xalaal buu wada noqonoo xajkiisa waa dhammaaday. Waa ninkii hadyo wada, intaa ka hor ma taxalluli karo qofkii. Laakiin aan hadyo wadin waxaa la yidhi xajkaada cumro u bedel, cumro hortooda la imow, kusii xalaalow, kadibna xaj u bax yowma tarwiya. Waa ka soo marray. Faqadimtu macahu Makata bay leedahay Caaisha, nabiga maciisaan la soo galay Maka, wa ana xaa'idu, anoo xayd qaba. Meel Sharif la yidhaahdo Maka duleedkeeda ay xaydku ku qabsaday, ku xayshay. Nabigaa u soo galay iyadoo ooyeysa.
Waa kii dhihi jiray rasuulka calayhi salaam: inamaa huwa shayun qad katabahu allahu calaa banaati aadam. Caadada iyo xaydkan iyo dowra shahriya, dhiiggan gabdhihii binu aadam oo dhan buu Ilaahay ku dul qoray, wax adiga kugu cusub ma aha oo adiga kugu gooni ah. Walam aduf fi lbeyti, kacbadii ma dawaafin, oo xayd bay qabtaa haddii gabar xayd qabtana kacbada ma geli karto, ma dawaafi karto. Walaa bayna Safa walmarwa, Safiya Marwana sacyiga lama imaanin. Sacyigaa Safiya Marwa lalama imaan karo dawaaf inuu ka horeeyo mooyeene. Kol haddii dawaafkiiba loo diiday, Safiya Marwana ma gaari karto. Fashakawtu ilaa rasuuli illah, nabigaan u sheegtay calayhi salaam. Waxay sheegashada waxaa weeyaan xajkii wakhtigiisi baa soo dhowaaday, yowmu tarwiya, welina caadadii bay qabtaa, cumradii bay la fadhidaa, wakhtigii la baxayana waa soo dhowaaday. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: inqudii ra'saki, madaxaada furfur, wamtashidii, shanlayso. Imtishaadkaas waa gacmaha iyo furfur, gacmahay ku furfuraysa timaha ee shanla ma qaadanayso. Waahillii bilxaji, xaj xarmoo niyo, wadaci lcumra, cumradii ka tag. Cumrada ka tag laleeya waxaa weeye acmaal alcumra, cumradii camalkeedii aad rabtay inaad ku taxallusho, wakhtigii xajka kaa soo galay xajka dhex geli. Qaarin bay marka noqotay. Fafacalat, sidii bay samaysay. Falamaa qadayna alxaja, markaan xajkii dhammaynay bay leedahay Caaisha, oo la soo gadoomo, Carafo laga soo gadoomo, yowmu muxuu ahaa naxrigii ciiddii, ayay waxay leedahay oo xajkii ay dawaafkii la timid oo la xalaaloobay, in la guurada rabo, dawaafulwidaac keliya uu haray. Arsalanii rasuulullah, nabigaa i diray bay leedahay, maca Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Sidiiq, walaalkeeda oo isku aabbahan shaqiiqa ayuu raaciyey, ila Tanciimi, xagga aya Tanciim. Tanciim waa meesha laga soo xarmado cumrada laga soo niyoodo, reer Maka iyo dadka Maka jooga ay cumrada ka soo niyoodaan. Marka haddii aad cumro rabto adoo Maka jooga, waa inaad ka baxdaa xaramka oo xilli gaadhaa. Ama Tanciim baad tegi kartaa, ama Jiciraano xaggeedaad aadi kartaa, ama Carafaad aadi kartaa. Xaramka waa inaad ka baxdaa. Factamartu, waan soo cumraystay bay tiri. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: haadihi cumradan makaana cumratiki, cumradaadii beddelkeed wey. Haadihi makaanu cumratik, cumradaadii hore ee aad keligeed la imaan weyday eed ka gows qabsatay inaad tii xajka aad guda gelisay aad xisaabato. Hadda haddaad rabto cumro keligeeda, sidii gabdhihii xaaska nabiga calayh salaam ay sameeyeen oo kale, ayadaa codsatay Caaisha leene, wakaasuu nabiga calayh salaam markii hore u sheegay rasuulka calayh salaatu wasalaam oo uu yidhi: waxaa kaaga filan dawaafkaadii bayna Asafa waalmarwa, dawaafuka bilbeyt wa sacyiki bayna Asafa waalmarwa yakfiiki can xajiki wa cumratiki. Waa kii dhihi jir dawaafkaadii aad kacbada dawaaftay maalintii yowm alifaada, yowm alnaxri, maalin tobnaad, iyo sacyigii bayna Safa walmarwa aad la timid baa kaaga filan xaj iyo cumraba. Markaasay tiri: maya, waxaan rabaa xaj gaara iyo cumro gaara, sidii gabdhihii lamidkaha ay sameeyeen. Markaasuu wuxuu ley: wakaa marka cumrada rabtay, haadihi makaanu cumratiki. Qaalad waxay tihi Caaisha: fadaafa aladiina, kuwii waxay dawaafeen, ahalluu bilcumrati, cumrada soo niyooday, bilbeyti, beytkii bay dawaafeen, wa bayna Safa walmarwatina way sacyiyeenoo sacyi bay la imaadeen. Uma xalluu, way xalaaloobeen. Kuwii cumrada ku yimid markii horeba hadiye iyo xoolana aan wadin, ayagu intay kacbada dawaafaanoo 7 jeer Safa iyo Marwo ay socdaan yay xalaaloobayaanoo dharkoodiiba dib u xidhanoo wixii loo diidanaa oo dhan baa xalaal u noqon, xaj cumro darteed loogu diidanaa. Uma xalluu, uma taafuu, waxay dawaafeen dawaafan aakhara, dawaaf kale, bacda an rajacuu, intay ka soo noqdeen, min Mina, Mina markay ka soo laabteen. Dawaafkan kale waa dawaafulifaada. Waxaa kaloo la yidhahdaa sacyigii bayna Safa walmarwa. Sacyigii bayna Safa walmarwa, qofka mutamatica ah waxaa laga rabaa laba dawaaf iyo laba sacyi. Midkaa hore waxaa iskale cumrada oo dawaaf iyo safiya Marwa intaa cumradii baa lagu xalaalooba iska lahaa. Kadib markaad xajka u baxdo, haddana xajkii dawaaf iyo wuxuu leeyahay sacyi buu leeyahay. Wa ama aladiina kuwii jamacuu lxaja, xajka kulmiyey, walcumra, kuwii xaj iyo cumro isku daray een taxallulin, fainamaa taafuu dawaafan waaxida, hal dawaafoo dawaafulifaada iyo hal sacyiya bayna Safa walmarwa basay la imaanayaan. Waa jamhuur culamaa siday ku tageen, xadiidkuna sidaasuu ku cad yahay, bikhilaafi maa dahaba ilayhi Xanafiya. Xanafiyadu sida ay khilaafsan yihiin, sida maarata ay qabaanse way khilaafsan tahay. Ayago waxay qabaan hadduu qofka uu qaarinayo xaja cumro isku daro, dawaafkii dawaaf xajka uu leeyahay iyo dawaaf cumrada ay leedahay, sacyi xajka uu leeyahay, sacyi cumrada, saasaa yuu samayn bay leeyihiin. Marka xadiidkanaana diidaya, wa khayru lhadyi hadyi Muxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xadaanii Camr bnu Caliy Alfallaas Asayrafi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qaala xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala xadaanii Caطaa ibn Abi Rabaax Almaki can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas Alhaashimi radia allahu canhuma.
Qaala yuu ka wariyey Ibnu Cabaas buu wuxuu ka wariyey caddahan inuu yidhi: idaa daafa bilbeyti faqad xalla. Asagoo Ibnu Cabaas ka warinaya cadda wuxuu yidhi: idaa daafa, qofku hadduu dawaafo, bilbeyti, Kacbada, faqad xalla, waa xalaaloobay. Saasuu qabaa. Ama xaj ha ku imaado ama cumro ha ku imaado, Kacbadiiba haddaad dawaafto, dawaafkaasi waa inaad ku taxallusho ood ku xalaalowdo oo aad dharkii lagu diidanaa, maxduurat ixraam wixii lagu diidanaa xajka iyo cumrada, waa dhar xalaal ay ku noqdaan. Faqultu waxaan idhi buu leeyahay qaa'ilka waa Ibnu Jurayj, qofka la weydiinna waa Cataa. Min ayna qaala hada Ibnu Cabaas? Ibnu Cabaas warkaa xaggee ka keenay? Qaala wuxuu yidhi: min qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisuu daliishaday uu yidhi: uma maxiluha ila albeyt alcatiiq. Qofka meesha uu ku xalaaloobayo waxaa weeyaan Beytulcatiiq. Beytulcatiiqna waa Kacbada. Haddaabaad Kacbada dawaafto, xalaal waa taxallushay. Cumuumkaasuu qabsaday. Cumuumkaas ama mutlaqaana taqyiid waa la qayday oo haddaad cumro ku tagtana ku taxallul, haddaad ifraad tahay ama xaj iyo cumro isku darto ama hadyaba aad wadana, ilaa aad ka gowracdo weeyaanoo ciidda laga gaaro. Sidaasay jamhuurtu qabaan. Ibnu Cabaas oo madhabkiisase waa sidaasoo wuxuu arkaa wujuubu lmutca calaa kulli waaxidin, qof kasta oo Kacbada dawaafa inuu cumro ku tamatuco waa waajib uu qabaa. Waxaa ku raacay Ibnuqayim Aljawsiya fi Zaadi Almacaad ayaa wuxuu ku leeyahay: wama dahaba ilayhi Ibnu Cabaasi wa ana ilaa madhabi Ibni Cabaasin amyal min ikhtiyaari shaykhina. Saasuu leeyahay: wa ana ilaa maa dahaba ilayhi Ibnu Cabaasin amyal ilaa ma ikhtaara ilayhi shaykhina. Sheekhiisa waa kee? Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay in xajki aad cumro u bedesho khaasun biasxaabi rasuuli illah, xilligii nabiga saxaabada khaas ku ahayd buu leeyahay, dib damba looma fasakhi karo. Kan Ibnu Cabaasna wuxuu qaba saxaabi jaliila radi allahu canhu wa ardaah, asaga wuxuu leeyahay qof kasta oo xaj ama cumro ku imaada waa inuu xalaalo, uma maxiluha ila albeyt alcatiiq. Ibnu Qayimna waa ka ku raacsan ku raacay. Madhabu ahlilcilmi, jamhuurtu waxay qabaan qofka hadduu qaarin yahay ama ifraad yahayna waa inuu yowmu ciid uu ku hirto ilaa uu dawaaflifaadla kala imaado dawaafka rukniga ah. Hadduu yahay qof cumro ku yimidna cumradiisaasuu ku taxalluli marka u horraysay dawaafka iyo sacyiga uu la yimaado bayna Safa walmarwa. Waxaase u bannaan inuu xajkiisa cumro u bedelo, way bannaantay. Xajkiisa inuu cumro u bedelona way bannaantahay, waqtigii nabiga saxaabada khaas kuma aha, saasay qabaan. Laakiin madhabkan kale Ibnu Cabaas iyo Ibnu Qayim iyo xataa Naasirudiin Albani saasuu qabaa madhabka Ibnu Cabaas. Wa min amri nabiy, aayaddaasna waa daliishaday Ibnu Cabaas. Wa min amri nabiyi, iyo amarkii nabiga asxaabtiisa u amray, an yaxiluu, inay xalaaloobaan, fii xajat alwadaac. Xajat alwadaac inay ku xalaaloobaan waa kii amray. Saxaabadoo dhan mayay ahaayeen? Maya, wixii aan hadyo wadin bay ahaayeen. Qultu waxaana arrintaasi loola jeeda waa soo maray in lagu inkiro madhabkii jaahiliyada oo bilaha xajka inaan la cumraysan karin bay qabeen, tii buu nabiga ku baabiinayay. Qultu waxaana inamaa kaana dalika bacda almucaraf. Taxallulkan markii Kacbada la dawaafo lagu xalaaloobi, aayadduna ay leedahay maxilu ila albeyt alcatiiq, waa bacda almucaraf. Carafo markii laga soo gadoomo kadib baa laga hadlaya, soo maaha? Qaala wuxuu yidhi Cataa: kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaraahu kii arka taxallulkaasi qablu, Carafo intaan weli la tegin, wa bacdu, Carafo markii laga soo noqday kadib, labadaba haddaad Kacbaba dawaafto inaad xalaaloobi asagoo Ibnu Cabaas qabaa. Qablu wa bacdu, qabla almucaraf wa bacda almucaraf, saasuu ka wadaa. Marka waa madhab gaar u shabkaxsanaya oo Ibnu Cabaas uu qabo radia allahu canhu ardaa. Qaala xadaanii Bayaan ibnu Camr, Bayaan ibnu Camr Albukhaari. Qaala xadaana Annadar, Nadar ibnu Shumayl. Qaala akhbarana Shucbat ibnu Alxajaaj Alwaasidi can Qays ibni Muslimin, Qayska ibnu Muslim weeyaan. Qaala samictu Daariqan, Daariq baan maqlay, Daariq ibnu Shihaab Alaxmasi Albajali. Wuxuu ahaa nin oo lahu ru'ya bay dhahaan, lahu ru'ya, laakiin nabiga lamuna saxaabada taabici baa lagu tiriyaa. Can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu, Abu Muusa Cabdullahi bnu Qays weeyaane, qaala wuxuu yidhi: qadimtu cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigaan u soo galay bilbadxaa. Badxaa meesha la yidhaha togaa Maka ku yaalla. Badxaa Madiinana way jirtaa, Waadi Alcaqiiq. Badxaa Makana way jirtaa, Muxasab baa la yidhahdaa. Halkaasaa nabiga ugu imaaday calayhi salaatu wasalaam, asagoo intuu dawaafkii quduumkaa dawaafay sugaaya yowmu tarwiya. Faqaala wuxuu yidhi: xajajta? Abu Muusa Yaman buu ka yimid, isagii Cali. Abu Muusa yimid, nabiga wuxuu yidhi: xajajta, ma soo xajisay? Mutlaq alixraam baa hadda laga hadlaya. Maxaad soo niyootay, xaj ama cumro? Qultu waxaa: nacam, waan soo xajiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: kayfa ahlalta, maxaad niyootayoo muxuu ahaa niyadaada? Qultu waxaan: labayka biihlaalin, xarmasho, ka ihlaali rasuuliillaah, Rasuulka Ilaahi calayhi salaam xarmashadiisa oo kale anaa xarmaday. Wuxuu nabiga Muxamed niyooday yaa Ilahu anna ii tahay ayaan idhi, maadaama nabigu uu la soconay markuu Dulxulayfa soo marayay. Halkaa waxaad ku garanaysaa shiddati itibaaci asxaabi rasuuli illahi sal slam linabiyihim sala allahu aleyh waali wasalam. Xataa mid ka maqan wuu sii saadaalin jiray oo nabiga calayhi salaam uu ku xawilaya muraadkiisa, muraad illaahi wa muraadi rasuulihi ayaa ana aan aaminsana oon sii qaba oon sii rumaysnahay. Marka Ibnu Cabaas radi allahu, Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi, waxaan idhi labayka bihilaalin ka hilaali rasuulillah. Waxaa la yidhahdaa tacliiqu lixraam, tacliiqu alixraam. Asalka waxaa way niyada tacliiq lama tacliiqiyo. Niyada waa inaad jasmiso ood xasmi ay casmi aad la timaado. Niyadu waa casmi, laakiin masaladan mustathnaa, mustathnai qaacidadaas ka tahay waa laga soo reebaa. Haddii masalat lxaj ay tahay waad dhihi kartaa wuxuu hebel niyoodayba ama niyooday waad dhihi kartaa, waa tacliiq. Qaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, saa haddaad yeeshay, duf bilbeyti, adiga Kacbada dawaaf, wa bisafaa, safaya, wa marwata, marwana la imow, sacyi la imow, uma xilla, xalaalow. Maxaa yeelay aniga adiga waxaan isku khilaafnay, aniga hadyan wadaa, uma maxilu ila albeyt alcatiiq, ilaa laga gowraco ma xalaaloobayo. Adigusana hadnima wadatidoo xuugii caamkaa saxaabadii baad raacaysaa. Marka intaad dawaaf la timaado Kacbada, Safa iyo Marwana la timaado, xalaalow ilaa yowmu tarwiya laga gaaro, xaj haddana la timaado. Faduftu bilbeyti maan dawaafay buu leeyahy, bisafa walmarwatina waan sacyey. Wa ataytu imra'atan, haweeney, min Qaysin, reer Qays ah, qowskaysi weeye, Cabdullahi bnu Qays isagaa ahaaye. Fafallat ra'si, madaxa ii furfurtay, madaxii bay u hagaajisay oo u shallaysay oo u nadiifisay, maxaarimtiisay ka mid aheed. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Mundir qaala akhbarana Anas bnu Ciyaad qaala xadaana Muusa bnu Cuqba can Naaficin ana bna Cumara, Cabdullahi bni Cumar bnu Khadaab, akhbarah ana Xafsata radia allahu canha, Xafsa bintu Cumar, zawja nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Riwaayat akhi can ukhtihi weeyaan, riwaayat alakhi can ukhtihi waayo, wa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyatin ayadana way soo gelaysaa. Marka radia allahu canha zawja nabiy sal slam akhbaratu, walaalkeed bay u warrantay Ibnu Cumar, ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu amara inuu amray aswaajahu, haweenkiisii, an yaxlilna, inay xalaaloobaan, caama xajat lwadaac, sanadkii xajat lwadaac. Faqaalat Xafsatu, waxay tihi, famaa yamnacuk? Yani haweenkii iyo nabiga hadiyu watay, haweenkan hadiye ma wadaan. Marka wuxuu dadka raaca, intaad dawaaftaana sacyiga la timaadaan, xalaalooba, iska fadhiya ilaa yowma tarwiya laga gaaro. Xafsaa waxay tihi, famaa yamnacuka, adiga maxaa kaa reebay waxaad nafaraysa iyo sida ficilkaada, nabi Allow? Adig weli xalaal muxrim baa tahay, annagana xalaaloobaadna tiri, adi maxaa kaa hortaagan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, labadtu ra'sii, madaxaygaan xaraareeyey, waqalladtu hadyi, hadyadiina waan usoo kuul xiray, falastu mii uxilu mid xalaaloobaya xataa anxara hadyii, ilaa hadyadaydan ka gowraco. Saasuu nabig alayh salaatu wasalaam waan ku talagalay buu yidhi, isaanan timahaba u xiirin, madaxaba xaraar baan sii marsaday, wax sibqi ah oo xabag ah oo madaxa la marsan jiray weeyaan. Dhoobooyinka qaarkood baa xaraar la yidhahda, madaxa la marsadaa, nadaafadda ilaalin, wixii ku dhici lahaa ee gaari lahaa madaxa jiridiisa ka dhowri, hadhow markaad dhaqaysana timihoo nadiifa soo baxay. Marka ilaa aan ka gaaro yoomunaxrian xolaan ka gowraco. Saa darteed aniga xukunkee waan khilaafsanahay, isaga iyo wixii hadiyo waday nabiga alayh salam saxaabadiisa halkaasay mareen. Qaala xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala xadaanii Shucayb bn Abi Xamsata Dinaar can Zuhriy Moxamed bn Muslim waqaala Moxamed ibnu Yuusuf, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi, sheikhu Albukhaari weeyaan. Waxaad moodaa marka inuu hadda ku warinayo tacliiq, inuuna toos ooga maqal xadiidkan soo socda. Riwaayadaasi Shucayb can Zuhri halkaasuu ku istaajiyey, nudquu saaray, soo maaratid, halkaasay ku istaagtay. Markaasuu riwaayo kale oo calaa suurati tacliiq, si tacliiq oo kale, wa qaala Muxamed buu yidhi, xadaanii iyo akhbaranii midna ma dhihin. Marka waa suuratu tacliiq, in badanna sheekhiisi weya waa ka warin jiray. Meeshan oo kale marka inuu waasida jirto qof kale uu ka wariyey, iyo inay min baab almudaakara, si aan taxdiid iyo ugu talagal aan ahayn uu oga maqlay. Riwaayadaas tacliiqahee riwaayatu Shucayb ahna ayaduna waxay ku imaan kitaab alistiidaan, ayadoo mawsuulaah ayay ku imaan doontaa. Wa qaala Muxamed ibnu Yuusuf wuxuu yidhi, xadaana Alawsaaciyu, waa meeshii Shucayb uu fadhiyey, qaala akhbaranii Ibnu Shihaab azuhri can Sulaymaan ibni Yasaar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana imra'atan, haweeney, min Khafcam, reer Khafcama, qabiil wey, istaftat rasuula Allah, nabiga waxay masalo weydiisay calayhi salaam fii xajat alwadaac, xajkii xajat alwadaac ahaa. Waalfadl ibnu Cabaas, marka ay su-aasha weydiinaysana saxaabigii Fadl ibnu Cabaas ahaa, radiifu rasuulilah, nabiga fangalkiisu ahaa, hashiisii nabiga ee qaswaheed yuu gadaal kala saaran yahay, rasuulku la saaran yahay. Jawaasu muxuu ahaa aridfu cala alxayawaan, xayawaanka iyo muxuu ahaa ama geel ha ahaada ama dameer ha ahaadee, laba qof iyo ka badan waa isla fuuli karaan hadduu karo, hadduu awood baa leeyahay uu kari karo wey, waxba dhibaataa ma laha. Faqaalat waxay tihi gabadhii, yaa rasuul Allah, ina fariidat Allahi, ilaahay faradkiisii, calaa cibaadihi, addoommaha uu ku farad yeelay, gaar ahaan xajka aheed, adrakad, fariidadaas waxay haleeshay abi, aabbahay, shaykhan xaaluu yahay oday kabiiran duqoobay, Laa yastadiicu, duqnimo darteed kuma sugnaa, ma kari karo, an yastawiya, inuu ku sugnaado, cala araaxilati, hawdajka, inuu gaadiidka iyo gurada xataa socod iskaba dhaafa, gurada la dhigay yuuna xamili karin. Masaafada intaa dhan inuu dhinac dhulka ku hayo ma xawili karo. Waa qof duqoobay oo da'ah oo harim ah oo maarata in la rogrogo oo hadda mooyeen aan meesha xamili karin. Fahal yaqdii, ma ka gudaaya oo ma ka asixi an axuja canhu, inaan ka xajiyo? Qaala nabig wuxuu nacam, haa. Halkan waxaa laga qaadanaya qofka hadduu da' yahay, mariid ah oo duqoobay, waa kalmayiti, qof dhintoo kale wey, qof dhintay oo kale weeye, waa laga xajin karaa. Laakiin qofka hadduu xayi yahay, xoogna leeyahay, awoodna leeyahay, lagama xajin karo, lagama xajin karo. Isagoo taaganoo nool lagama xajin karo. Laakiin mariidka dhacay een awood lahayn uu ku socdo, kaa wuxuu la mid yahay sidii qof dhintay oo kale uu la mid yahay, waa laga xajin karaa, waa laga xajin karaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya inay qof haweena ay ka xajin karto qof raga, ayadana waa laga qaadan masaladan. Nacam, waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaazu listiftaa, fatwo dalab iyo su'aal weydiin inay bannaan tahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Gaar ahaan haweenku inay weydiin karaan ragga, wa ana sawtahunna laysa bicawra, haweenka sawtkooda inuuna cawro ahayn ayaa xadiidka laga fahmaya. Gabadhan toos bay nabiga ola hadlaysaa, fadal waa maqlaya, saxaabada waa maqlaysaa. Marka cawro maaha. Wixii ku saabsan uun arrimo kale oo fitno iyo laga baqayo waa gaar, laakiin mujarad inay hadlaan hadalkoodaasa cawraa waxba kama jiro, cawro maaha. Nacam, gabdhaha way u imaan jireen nabiga, su'aalay weydiin jireen, fatway weydiin jireen, cilmigay maaratay ka baran jireen saxaabada nabiga alayh salaat, saxaabiyaadka. Qaala xadaanii Muxamedun, Muxamedkan Muxamed ibnu Raafic weeyaan. Qaala xadaanaa Surayj ibnu Nucmaan qaala xadaanaa Fulayx ibnu Sulaymaan can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal aqbala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaabilay caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, wa huwa murdifun Usaama, asagoo Usaama binu Zayd fangalshan oo fangeliyey cala alqaswa, hashi qaswaheed buu gadaal ka saaran yahay, nabigu la saaran yahay. Wa macahu Bilaalun, Bilaal baa nabiga la socda. Caam alfatxi, u fiirso, caam alfatxi. Wa macahu Bilaalun, Bilaal iyo wa Cuthmaan binu Dalxa, ninkii la dhihi jiray Cuthmaan binu Dalxata bin Abi Dalxata Alcabdari, xataa araaka cinda albeyt. Say u soo socday nabiga calayh salaam hashiisa wuxuu fadhiisiiyey Kacbada agteeda. Uma qaala liCuthmaana, Cuthmaan binu Cafaan wuxuu ku yidhi nabiga, cafwan, Cuthmaan bin Abi Dalxa oo ninkii furaha hayay Kacbaduu ku yidhi: iitinaa bilmiftaaxi, furihii noo keen. Isagu sanadkii Xudaybiyuu islaamay, waa hijrooday, fatxu Maku dib u soo galay. Hooyadii baa furaha gurigiibu taallay, hooyadii buu aaday. Keen buu yidhi furihii, iyadoo weli aan islaamin oo inkirsan, haddaad ii diidana waa laydiri. Saasay furihii u siisay. Uma marka furihii buu keenay. Hadduu furihii keenay, fadakhala, fafataxa lahu albaab, albaabkuu furay. Fadakhala nabiyu sala allah alay wasalam baa galay Kacbadii gudaheedii, wa Usaamatu, Usaamana waa la galay, ibnu Zayd, wa Bilaal binu Rabaxa, wa Cuthmaan, Cuthmaan binu Abi Dalxihi, muxuu aha, Cuthmaan binu Dalxihi furaha hayay. Afartaasaa gashay nabiga iyo saddexdaa saxaabi. Uma aqlaquu calayhim albaab, albaabkii bay isku xidheen. Waa guri yar, saxaabadu hadday arkaan nabiga meel uu galay way wada gelayaan, cariiri iyo muxuu yaa imaan karaya khatar. Saa darteed waa laga gaashaantay, waa la iska xidhay albaabkii. Bannaanka ay saxaabada tuuran yihin, waa sugayaan. Uma aqlaquu calayhim albaab famakatha nahaaran tawiila, maalin saacado ka mid ahoo dheer ayay ku nagaadeen. Uma kharaja, waa soo baxay nabiga calayh salaam. Wabtadara annaasu, dad ibtadara annaas, dadkii baa u kala orday addukhuul inay galaan. Nin walba wuxuu yidhi meesha nabiga galay adna gal. Fasabaqtuhum, waan ka hormaray, waan ka dhaqay. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay dadkii u horreeye galaan ahaa. Fawajadtu Bilaalan, Bilaal ibn Abi Rabaax oo qaa'iman taagan min waraa'i albaabi, albaabka gadaashiisa taagan yaan ku qabtay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: ayna sallaa rasuulu ullah, xaggee ku tukaday rasuulka ilaahi sala allah aleyh wasalam? Faqaala wuxuu yidhi: sallaa waa tukaday bayna daynika alcamuudayni almuqadamayni, labadaadaa tiir ee horay ku yaalla dhexdoodu ku tukaday nabiga alayh salaam. Wa kaana albeytu, Kacbada waxay ka koobneed calaa sittati acmuda, lix tiir buu ka koobneed, satrayni, laba sadar bayna ahayd, saddex hore iyo saddex dambe. Lixdaa tiir bay Kacbadu ku taagneed oo tiirar u ahayd. Marka labana way horraysay, labana way dambaysay. Waxaa u jeedaa saddex, sittata acmuda, satrayn, laba sadar bay ahaayeen, saddex hore iyo saddex dambe. Saddexdaa hore laba ka mida dhexdooduu nabiga galay sala allah alay wasalam. Sallaa bayna alcamuudayni, labada tiir ee min asatri almuqadam. Nusakda qaar ba waxay qorayaan shatrayni, shatrayni. Marka taas bacd ahlilcilmi waa takhdiya, waa khalad bay leeyihin. Satrayni baa saxa, laba liin bay ahay, laynkaas saddex tiir weeye oo isku taas isku toosan, haddana saddex kale, laba saddexdaas hore laba ka mida dhexdooduu nabigu galay almuqadam hore. Wa jacala baaba albeyti, Kacbadii albaabkeeda uu ka soo galay wuxuu yeelay nabigu khalfa dahri, dhabarkiisa gadaashiisa. Yani markuu albaabka ka soo galay Xaggan ooma leexan, xaggan ooma leexanina, toos buu dhaqaaqay. Markii darbigii uu dhowaaday, laba tir dhexdood buu nabigu ku tukaday, Kacbadii albaabkeediina gadaal buu iska mariyey. Wastaqbala biwajhi, wejigiisa wuxuu qaabiliyey alladii yastaqbiluk, meesha derbiga ku soo qaabili, xiina tarju lbeyta, markaa Kacbada gasho, baynahu asaga nabiga iyo wa bayna aljidaar, halkaas meesha ku soo qaabili markaad Kacbada gasho ayay ahayd nabiga calayh salaam meeshuu istaagay isaga iyo wa bayna aljidaari, jidaarka dhexdooda halkaasuu nabiga calayh salaam taagnaa. Baynahu bayna muxuu ahaa, camuud waa noqon karaa, baynahu bayna almakaan wa bayna aljidaar, meeshuu nabiga ku tukaday jidaarka meel u dhexaysa, marka dhexdu nabiga ku hagaagay baa loo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: wanasiitu, waxaan halmaamay buu lehy Ibnu Cumar, an as'aluhu, nabiga inaan weydiiyo, kam sallaa, meequu tukaday, meeqa ragcadood buu tukaday inaan weydiiyo. Bacd riwaayaat ragcatayn bay sheegeen, laba ragcadood. Wa cinda almakaani aladii makaankii sallaa fiihi nabiga uu ku tukaday waxaa agtiisa ahaa marmaratun xamraa, mutuneel guduudan. Meeshuu nabiga ku tukaday mutuneel guduudan, dhagaxa maaragtay dhulka lagu goglo ayaa marmara la yidhaahdaa, guduudan ayaa halkaa ku taalay. Tilmaanta marka waxaa weye Ibnu Cumar baa lagu yaqaanaa in aathaarta nabiga calayh salaam iyo meelihii nabiga uu aad iyo aad uu maarata sifeeyo, u tilmaamo oo si daqiiqa uu u dabagalo waa lagu yaqaanay. Xadiidkan ishkaal baa ku jira. Xaafid Ibnu Xajarna waa sheegay, wuxuu leeyahay ishkaal baa ku jira sababtii, laakiin ishkaalka asaga ah muuna ka hadlin. Wuu sheegay sababta ishkaalka wuu sheegay, laakiin wejkii iyo muxuu xalkii muuna sheegin, raxmatullaahi calayhi. Ishkaalka iniin muuqda muxuu yahay xadiidkan? Marka akhrina meel baa yar ku istaagay soomayn ya caam alfatxi ya xaggeen maraynaa? Maxaan ka hadlayna? Muxuu ahaa baabkan ku jirna? Muxuu ahaa? Ya baaba xajatulwadaac soomeen. Fatxu Makana goormaheed? Sanadkii sideedaad, xajatulwadaacna sanadkii 10aad. Waxaa laga hadlaya xajatulwadaac waa fatxu Maka soo dhex gashay sanadkii sideedaad, oo nabigu Kacbadii buu galay, halkaasuu ku tukaday. Arrimahaas munaasabatuhu fi lbaab. Marka Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay fiihi ishkaal, intaasuu kaga aamusay. Laakiin bacd ahlicilmi sida Sheekh Cabdulcaziiz Araajixi raxmatullahi calayhi, shuraax Albukhaari ka mida, isagu wuxuu leeyahay xadiidka wuxuu ku tilmaamayaa fatxu Maka markuu nabigu gelaya calayhi salaatu wasalaam, xaajina ma aheen, muctamirna ma aheen, xaajina ma aheen, muctamirna ma aheen. Markii uu xajatulwadaac uu nabigu calayh salaam imaaday uu xajiyey iyo cumrooyinkiisii ay ka mid ahayd cumrat ljiciraana iyo cumrat alqadaa iyo Kacbada ma gelin. Marka dukhuulu lkacba laysa min nusuki alxaji walaa min nusuki alcumra buu leeyahy. In Kacbada la galo acmaasha xajka raacsan ama acmaasha cumrada ka mid maaha, waa camal mustaqil ah oo iskiya, sideeda yaad u geli kartaa oo ugu tukan kartaa siduu nabigu u galay calayh salaam. Laakiin xaaji baan ahay oo xajkay raacsan tahay darteed baan u geli ma dhihi kartid. Bidaliil nabiga calayh salam xajatulwadaac ma gelin, cumrooyinkiisii ma gelin, bale isagoon xaajin ahayn cumrana ku imaano fatxu Maka. Waad ogtihiin cumro nabiga alay salam kumuna fatxu Maka, dakhala Makata wa calaa ra'sihi almiqfar, isagoo madaxa koofiyad ku qaba nabiga Maka galay. Waana daliil annahu ma kaana muctamira nabiga alayh salam, cumro ma niyeysnayn oo xalaal buu ahaa. Halkaasa marka waxaa laga qaatay inay masalada marka halkaasuu musanifka u keenay raxmatullahi calayhi inuu ku tuso Kacbada gelitaankeedu inay acmaasha xajka ayna ka mid ah xajutaacan muu gelin, fatxu Makana wuu galay. Intaasuu marka rabaa. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhriyi qaala xadathanii Curwa bn Zubayr wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Caaisha zawja nabiy sal slam akhbarathumaa. Labadaasi oo midna waa Curwo oo habaryar u tahay, muxuu ahaa, habaryar u tahay Curwa bn Zubayr iyo Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhriga, iyo waxay u sheegtay ana Safiya binta Xuyay, gabadha la dhihi jiray zawjadii nabiga, Safiya binta Xuyay bin Akhdab, zawja nabi sal slam, xaaladu way xayshay fii xajat lwadac bay xayshay, laakiin nasiibkeedu waxay ka xayshay markay arkaanta xajka ay bogtay, xalaalowday, dawaafulwidaac basa u haray. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: axaabisatunaa hiya, miyayna xabisaysaa oo dawaafulifaadihii haddaynan la imaanin oo iyadoo dawaafka ruknigaa la imaanin gabadha ay caado ku dhacdo inay loo xabismo oo la sugo ayaa yaa laga garanaya, waa in la sugo oo loo xabismo. Faqultu waxaan idhi bay tiri Caaisha, inahaa iyadu qad afaadat ya rasuula Allah, dawaafulifaadihii way la timid oo waa ka dhacay ruknigii, wa daafat bilbeyti, Kacbadiina way dawaaftay. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: faltanfir, ha iska socota. Marka xadiidka waxaa laga fahmay dawaafulwidaaca haweenka caadada qaba waa laga kor yeelay, laguma laha. Dawaafuruknise haddii iyadoon la imaanin uu ku dhaco waa loo xabismi, waa la sugi, waa la sugi oo ilaa ay ka dawaafto wey. Haddii ay suuroobi weydo in la sugo, rufaqadeeda inay ka tagaan ay imaato, la sugi waaye, see la yeeli? Way raacaysaa. Mar allaala markay xalaalooday dib u soo noqonaysaa, dawaafkii bay la imaan. Intaana muxrimad weeyaan, ninkeedina ma jimaacayo, ninkeedina ma jimaacayo. Haddii ay arrintaasi suuroobi weydo adkaato ka warran oo inay soo noqotona waa adag tahay, Dadka inay ka hadha waa adag tahay, xilligii diyaaradda ay ku qoreed baa la gaaray, soo noqod waaba adag yahay, see la yeelayaa? Marka ayada ah culummada laba ra'yi bay leeyihiin. Ra'yi waxaa weeyaan waxay noqonaysaa kal muxasar, qof laga xasriyey oo dawaafkii Kacbada u suuroobi weeye oo kale ayuu noqonayaa. Nacam, fain uxsirtum buu noqon. See la yeelayaa? Waxay wadatay xoolay gowracaysaa watataxallal. Marka mar dambe un bay xajka ay fursad hesho ma imaan. Marka ixraamkii ay wadan laheed iyo muxuu ahaa maxduuraadkii korka ka saaraan lahaa ayay ka xalaaloobaysaa, iska tegaysaa. Ra'yi kale oo waxaa jira Shekh Islam Ibnu Taymiya uu leeyahay oo ah hadday suuragal aynan ahayn gabadha xarajna uu fuulaayo, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj ilahi uu yidhi, yusrigii shareecada la qaadan. Gabadha waxay samaynaysaa istidfaar waxa la yidhaha samaysanaysaa, caadadii iyo dhiiggii bay si fiican iskaga xidhaysaa, suuf iyo waxbay qaadan iyo waxyaalaha haweenka isku xidhaan, kadib Kacbadii bay gelaysaa, way dawaafaysaa lidaruurati, daruura darteed, wadaruuratu tubiixu lmaxduuraat, fataqu llaha ma stadactum weeyaan, sidaasay ku taxalluli, way dhalmanaysaa, xajkeedana waa u asaxay. Halkaan ayada waa madhab jira, laakiin hadday suuragal tahay waa inayna gelin oy u soo laabato. Hadday adkaato meesha ay suuroobi weydana madhabkaas waa jira uu Shekh Islam Ibnu Taymiya fi fataawihi uu ku sheego. Qaala xadaana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii akhbaranii ibnu Wahbin Cabdullahi qaala xadaanii Cumar ibnu Muxamed, Cumar ibnu Muxamed ibnu Zayd bn Cabdillahi bn Cumar wey, Cumar bn Khadaab yuu ku abtirsaday, soo maartid? Cumar bnu Muxamed ibnu Zayd, Zaydkaasaa ina Cabdilaahi ah, Cabdullahi bin Cumar carruurtiisa waad garanay, Zayd iyo Waaqid iyo Bilaal iyo Cabdullaahi asagana inta waa jirin Cubaydillaahi. Ana abaahu xadaahu can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala inuu yidhi: kunaa nataxadau bixajat lwadaac, xajat lwadaac baan ku sheekaysan jiray, wanabiyu sala allah alay wasalam nabiguna bayna adhurina dhexdaanada uu joogo, walaa nadri ma oginse maa xajat lwadaac waxa laga wado. Waan garanay sawoobtiis ay tahay arrintan widaac inuu yahay garanay, xajatulwadaac waan leenahay, laakiin waxaa loola jeeda maanan garanin ilaa nabiga calayh salaam hadallo uu ku hadlay aan ka fahanno inuu asaga laftirkiisa sawootinayo ummaddiisa, wax tagaya isaga u yahay, waxa tagaaya ee sawootinayo inuu isaga yahay ilaa aan ka ogaanay. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey nabiga, wa athnaa caleyh, waa ammaanay. Uma dakara almasiixa adajaal, gaalkii xumaa masiixu dajaal ahaa fitnada badnaa imaan doona ayuu nabiga soo hadal qaaday. Faadnaba waa ku xeel dheeraaday, fii dikrihi sheegidiisa ku xeel dheeraaday. Wa qaala wuxuu yidhi: maa bacaa allahu min nabiyin, ilaahay nabi ma soo dirin, ilaa andara waa ooga digay ummata ummadiisa masiixu dajaal baa oga digay. Nabi adduunka ma imaan ilaa ummadda wuxuu oga digay masiixu dajaal. War iska jira, laannahu asharu qaa'ibun yuntadar, wax la sugayo waxa ugu shar badan weeyaan. Qofka asagoo muslim ahaa muwaxid ahaa nina khasbin ayuu gaaloobaya. Ummad dhan, magaalo dhan baa gaaloobi. Wax fitne ka weyn ma jirto. Fitna fi ddiin aad iyo aad u culus oo nasiib darro weyna ayaa dad ku dhaxaysa. Marka xirsi xidh badan iyo allakabari, allabari iyo ducaysi iyo kacarar buuraha looga cararo iyo suuratulkaafir la akhriyo, intaas oo waxaa looga gaasheenta waa la sameeyey. Marka waa lagaaga digaya, calaamaad badan baa laguu sheegaya oo lagu leeyahay xogoo taqwiyaha iyo yaqiinta ha kuu xoojiso. Andarahu Nuuxu, Nuux baaba digayba, Nuux oo awalu rasuul ah ayaaba ka digay, ummadiisa u digay. Wannabiyuuna nabiyiintii min bacdi ka dambaysa masiix Dijaal way ka digeen. Wa inahu yakhruju waa soo bixi doonaa Dijaal fiikum dhexdiinna, famaa khafiya calaykum inagama qarsoonaanayo min shanihi xaalkiisa ninkaa wax qarsoomi ma aha, fitano kalaa sideeda u wataayo u jirta mooyeene nin la garanba waaye ma aha. Falaysa yakfaa calaykum inagama qarsoonaayo ana rabbakum rabbigiin laysa calaa maa yakfaa calaykum, rabbigiin mid inaga qarsoomi ma aha buu nabigu yidhi alayh salaam alaaa saddex jeer. Dijaal wuxuu sheeganaya rabbi, rabbinimuu sheegan, waa waxaan isqaban karin. Marka Ilaahay sifaadkiisii kamaalka ee dhammaystirnaa ee uu lahaa, qayuumiyadiisii iyo qudradiisii iyo weynankiisii iyo dhammaystirkii uu nusqaanoo dhanba uu ka nasahnaa, iyo masiixu dijaal oo ilxun ayaa iskeeni la. Marka laysa calaa maa yakfaa calaykum alaaa, ina rabbakum laysa biacwar, rabbigiin ma ilaa masiixu dijaalse il buu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lahu caynaani saliimataani kaamilataani taliiqaani bijalaalihi ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Indhihiisa waa saliim nabadgalay oo kamaal ah, asaga u cunantay subxaanahu wa tacaala, nusqaanoo dhan ay ka dheer tahay subxaanahu wa tacaala. Marka taas ku ogaada. Wa inahu ninkan acwaru waa in leeyahay caynulyumna isha midigta, kaana caynahu ishiisa waxaad moodaa cinaba, xabad cinabahoo daafiyatan warwareegaysa. Dhaafi waxaa la dhahaa markii biyaha iyo wax lagu tuuro waxa kor hahaabi. Marka ishiisa way soo baxsan tahay, ishii kale way ka koraysaa, waabaasaa u muruqmuruqeynaya marka warwareegaya. Nacam, dhaafiya. Alaa ina Allaha ilaahay, waxaa kale lagu fasiray dee waa daamisa, daamisa waa la yidhi, yani nuurkii baa ka tegey oo iftiin ma laho, wax isku dhacay oo doqosha weeyaan, xabad cinabahoo duntay oo kale oo xabadihii kale ka duntay ayadana waa la yidhi. Alaa ina Allaha ilaahay xarama calaykum wuxuu inaga xarimay, waa ka dardaarankii, dimaa'ukum dhiiggiina inaad meel cidlaa ku daadisaan, Wa amwaalukum, xoolihiinnana aad xaqdarro ku kala qaadataan. Ka xurmati yowmikum haada, maalintan xurmada ay leedahay ogtihiin, yowm naxri, yowm alxaj alakbar, fii baladikum haada, magaaladan xurmada ay leedahay, fii shahrikum haada, bishan Dilxija xurmada ay leedahay waad ogtihiin. Alaa hal ballaqtu, wamayna gaarsiiyey? Qaaluu waxay dhaheen: nacam, waadna gaarsiisay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: allahuma shhad, ilaah mara ka noqo, alaaa saddex jeer. Weylakum oo mase wayxakum, waa yar canaantay, waryaaya, magacood jir, unduruu, u fiirsada oo is ilaaliya, laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii gadaashay, kufaaran, gaalaha u noqonina, yadribu bacdukum, markiina uu garaacay, riqaaba bacdi, marka kale qoortiisa u garaacay. Waa kufrun duuna kufri weeyaan, kabiira min alkabaa'ir weeye, kufru asqar. Marka waxaa weeyaan muslimiinta inay isdagaalaan, isdilaan, min acmaali kufaari, waa shaqo gaalo wey, shaqo muslim maaha. Qala xadaana Camr ibnu Khaalidin qala xadaana Zuhayr bnu Mucaawiya qala xadaana Abu Isxaaq Asabici Camr bn Cabdillahi Alhamadani qala xadaanii Zayd bnu Arqam ana nabiya sala allah aleyh wasalam, nabigu ghazaa, waa duulay, 19 ghazwa, 19 duulaan ayuu nabigu baxay calayh salaam oo hogaamiyey. Qaar dagaal baa dhacay, kuwa dagaalka dhacay waa kuwa waaweynaa macruufka Beder ay u horreysay, Tabukana u dambe, waxaan u jeedaa dagaaladii kuwa dhacay way ghaswatu Bani Mustalaq iyo, laakiin Tabuuk dagaal ma dhicin, Tabuuk dagaal ma dhicin. Ayib, wa annahu xaja, waa xajay, bacdamaa haajara xajatan, intuu nabigu hijrooday oo Madiine u aaday, xajatan waaxida, hal xaj uu xajiyey, xajatu wadaac wey. Walam yaxuja bacdaha, gadaasheed ma xajinin. 80 beri buu nabiga noolaa. Markuu xajatu wadaac ka laabtay, 80 beri besuu noolaa rasuulka sala allah aleyh waali wasalam. Nacam, waa bil iyo meeqa? 20 beri miya? 2 bilood iyo 20 beri. Xajat alwadaac, waa saas weeyaan, lannahu Dilxija, Muxaram, Safar, intaas ku dhamaatay. Rabiiculawal waa dhintayba. Xajat alwadaac. Qaala Abu Isxaaq, wuxuu yidhi, Abu Isxaaq Asabeecigi weeyaan sanadkaa ku jiray, wa bimakkata, Makana, ukhraa, xaj kaluu xajiyey. Halkaasaa xoogo iltibaas, Maka nabigu intuu joogay hal xaj buu xajiyeydaas ayaa laga fahmi karaa hadalkan, waa laga fahmi karaa. Marka laakiin waxaa la og yahay nabiga calayh salaam markuu Maka joogay xajaj badan buu xajiyey. Intuu nabiga ahaana waa xajiyey. Markii horena rasuulka qabla albicthana, sida Qurayshba ay caadadooda ahayd inay xajka ay sharaf weyn u arkaan oo ay dadka kaga duwanaayeen, waa xajin jireen, waxyaala khalaada ku jiraane. Nabigu waa xajiyey, Carafuna tegi jiray, waa khilaafi jiray qoomkiisa Musdalifo tuuran. Marka nabigu waa xajiyey calayh salaatu wasalaam. 3 sano waa kii nabiga calayh salaam Mina tegi jiray ee Carabta u bandhigi jiray dacwadiisa iyo risaaladiisa rasuulka calayh salaatu wasalaam. Baycat aluula wathaniya baa jirtay oo labadaba Mino dhacday rasuulka calayh salaatu wasalaam intuunan hijroonin ka hor. Marka xaj ka badan buu rasuulka xajiyey sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xadaana Xafs bnu Cumar ibn Qiyaas qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Caliy bni Mudrikin can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir ibni Camr bni Jariir Albajali can Jariir bni Cabdillaah, waa awowiis weeyaane, ana nabiya sala allah aleyh wasalam qaala fi xajat alwadaac lijariir, wuxuu ku yidhi: istansit innaasa, dadka aamusii Jariirow. Isaguna wuxuu ahaa bilo kadib buu dhintay Jariir. Faqaala wuxuu yidhi markuu aamusiiyey, ilaan adoo dadkoo bulaami inaad iska hadasho xikmad maaha. Dadkoo hadlaayana ama aad hadal ku dhex turto muhima sax maaha. Hadalka in la qiimo tiro lama ogolo. Hadal qiimo leh oo waxyi ah oo diina oo cilmi ah, macallin baa tahay, dadka aamusiya ku dhegaystaane. Muxaadara la dhigaya, dadku waa inay aamusan yihiin. Darsi baa socda, waa in la aamusan yahay, hadal hadal kama koreeyo. Nabigu wuxuu yidhi calayh salaam: istansit innaas, dadka aamusiin ka dalab oo aamusii. Haddii la aamusay, faqaala wuxuu yidhi: laa tarjicuu bacdii kufaara. Waxyaalaha qariibka waxay ahayd hadalka nabiga uu ku hadlay 100,000 oo qof kaanahu mikrofon inuu haystaad moodaa sala allah aleh wasalam. Sawdkii waa gaaraya, qof walbaba dhegtu ka galaya, waa maqlaya. Laa tarjicuu bacdii kufaara, gaalaha u noqonina gaalnimo. Yadribu bacdukum, inuu garaaca gaalnimada kamida, riqaaba bacdi, marka kale qoortiis. Macnaha waa ficil gaalaa loo jeedaaye, yani qofka hadduuna xalaashanin dagaalka muslimiinta ay isdagaalamayaan, diinta lagama baxo, laakiin waa ficil gaalo bidaliil wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu bali, laba mu'miniinta ka mid hadday dagaalamaan, ayagoo dagaalamaya mu'miniin laleeyahy, faaslixuu bayna akhwikum, walaalnimaa loo siqiraya oo loo siqidiraya. Wixii nabigu uu sidaa yidhi, saxaabadiisa isdagaaleen, Sifiin iyo Jamal, Shaam iyo reer Shaam iyo reer Ciraaq baa loo dagaalamay, laisku gaaguumbeelay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam ishaaraad waa bixiyey, gaalnimana meeshaasi mayna gaaloon. Kullu mujtahid wa kullu lahu taawiil, taawiil iyo ijtihaad buu lahaa. Almuhim waa ficil aad u xun hadduu qofku xalaashado reer hebel waa gaalo iyo waan ku shahiidayna uu yidhaahdana, waa arrin khatarteeda laho in lagu gaaloobo ay suuragal tahay ama lagu gaaloobi karo. Qaala xadaanii Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi qaala xadaana Ayub bn Abi Tamiim Asikhtiyaani can Muxamed bni Siriin can ibni Abi Bakrata Cabdiraxmaan can Abi Bakrata Nufaac bni Xaariثin can الnabiy sala allah alيه wasalam qaal: azamaanu, zamankii, Qad istadaara, waa soo wareegay, kahayati, siduu ahaa buu ku soo noqday, yowma khalaqa asamaawaat, cirarka iyo walarda dhulka maalintuu Ilaahay abuuray siduu ahaa buu ku soo laabtay. Inama anasii'u ziyaaratun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluuna caaman wayuxarimuuna caama. Safar bay zaka Muxaram bixiyeen, Muxaram safar way isdaba mariyeen, bilihii bay khalkhaldeen. Nabiga calayh salaam waa kii u kaadiyey, xajatulwadaac buu soo laabtay, imaaday, bilihii halkeeduu ku soo laabteen siday ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: asanatu 12 shahra, sanadku 12 bilood wey. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatun xurum, 4 biloodoo xurmo leh, alaaatun saddex mutawaaliyaad waa xidhiidhaa, Dulqacda bisha la yidhaahdo, wadulxija bisha xajka u saaxiibka, walmuxaram iyo bisha Muxaram yidhahdo, sanadka bisha koobaad islaamka zaka la yidhahdo. Saddexdaas waa ashhurulxurum, wayna isku xigaan. Ta afaraada way warajabu mudara, Rajabtii ayadana ashhurulxurumkay ka mid tahay. Mudara, reer Mudara ay aad u weynayn jireen, qola reer Mudara yidhahdo, Carabta inta badan Mudar bay ahaayeene, ayaa aad u weynayn jireen, ayagaa loo nisbeeyey. Alladii baa ku fiican meeshaas, aladiina baa ii qoran. Alladii bayna Jumaada wa Shacbaana, Jumaada wa Shacbaana, Jumaadulaakhir iyo Shacbaan Rajabta u dhaxaysa, taas weeye midda kalena ee muxuu ahaa ashhurulxurumka ka mida, bayna Jumaada, Jumaadulaakhir, Jumaad Thani wa Shacbaan udhexaysa. Ayu shahrin hada buu nabigu weydiiyey, bisha way bishan, in la wada dhegaysto oo dadku ay soo jeedsadaan oo isweydiiyaan. Qulnaa waxaa nidhi: Allah warasuulu aclam, ilahi rasuulkiisaa yaqaan. Markuu nabiga noolaa Allah warasuulu aclam baa la dhihi, laakiin markuu nabiga dhintay calayhi salaam Allahu aclam bas ad dhahaysaa. Fasakata xataa dananna, waxaan u malaynay annahu sayusamiihi, inuu u bixin doono bigayri ismihi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaysa Dulxija, soo bishii xajka uu saaxiibkeed la xajin jiray maaha? Qulnaa balaa yaa rasuul haa. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu baladin hada, beledkan waa kee aan taagana kor taaganahay duleedkiisa magaalada mana fadhino? Qulnaa Allah warasuulu aclam. Fasakata, waa aamusa, xataa dananna, ilaa aan ka malayn annahu sayusamiih, inuu u bixin doono, ku magacaabi doono bigayri ismi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: alaysa albalda, balda iyo beled iyo muxuu ahaa Maka iyo Baka magacyaheeday ka mid tahay. Qulnaa balaa, waa balda nabi Allow. Qaala wuxuu yidhi: fa ayu yowmin haada, maantadan aan khudbaynayna waa maalintee? Qulnaa Allah warasuulu aclam. Yowmu naxrina waa khudbeeyey, yowma Carafa ka horreysana waa khudbeeyey. Fasakata xataa danana annahu sayusamii bikayri ismi, magaciisa magacaan ahayn. Qaala alaysa yowma naxri, soo ma aha yowmu naxri? Wuxuu ka khudbeeyey Mina, halkaasaa marka Maka ah oo Maka iyo xaramka lagu jiraa. Qulnaa balaa, waa yowmu naxri, maalintii ciidda weeyaan, ciidulakbar. Qaala wuxuu yidhi: faina dimaa'akum, dhiiggiinoo daadisaan, wa amwaalukum, xoolihiinoo xaqdarra ku kala qaadataan. Qaala Muxamed wuxuu yidhi Ibnu Siriin, waaxsibuhu qaala inuu yidhi waacraadakum, inaad isbahdishaan oo aad islafa gaadhaan oo sharaftiinna iyo meesha qofka ka danqanayo wax laga sheego, calaykum korkiina xaraamun, xaraam bay naga tahay, ka xurmati yowmikum haada, maalintan xurmada ay leedahay agtiina ku weynta sada uga weynta, fii baladikum haada, beledkiina, fii shahrikum haada. Marka waa taqriib ulfahmi wey, waxay yaqaanaan agtooda ku weyn ayaa lagu shabahaya. Waxaaba dhici kartaa inuu midkan kale ka xoog badan yahay dhiigga muslimka oo la daadiyo waxba ka daran. Wasatalqawna, waxaad la kulmi doontaan, rabbakum, rabbigii markaad dhimataan. Fasayas'alukum, waa ina su'aali doonaa, can acmaalikum, camalkiinu ina weydiin doonaaye. Alaa hooyay, falaa tarjicuu, ha noqonina bacdii gadaashay, dullaalan baadi, kuwa baadi ah oo ficil gaala la imaada, yadribu bacdukum markii riqaab bacdu qaracay. Alaa liyuballiqi shaahidu, warkaygan ha gaarsiiyo qofka goobjoogga ee xaadirka maanta, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo. Saasaa waa waajib guud wey. Alaa liyuballiqi shaahidu alghaa'ib waa caam min maalintuu nabiga ku hadlay ilaa iyo intuu muslim taagan yahay. Tabliiqu risaala iyo dacwada iyo diinta iyo faafinteeda iyo baahinteeda warkaasaa marka waajibinaya, waa amar wujuub wey. Alaa liyuballiq, ha gaarsiiya, shaahidu lghaa'iba, mid walba oo diinta maqlay xil baa fuulay, asagana hase sii dhaafiyo alghaa'iba, midka ka maqan. Falacalla bacda man, dad qaarkii waxaa dhici karta, yubaliquhu uu gaarsiinayo mubaliqu, an yakuuna inuu ahaada kaa la gaarsiiyey awcaa mid ka weeleen badan lahu asagu min bacdi man samicahu, midka mubaashirkee toos u maqlay inuu ka xifdin badnaado, ka fahmin badnaada dhici karta, waana sida dhacday. Fakaana Muxamed wuxuu ahaa ida dakarahu, markuu xadiidkan sheego, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: sadaqa Muxamedun sala allahu aleyh wasalam. Uma qaal: alaa hal ballaqtu, buu nabigu yidhi, mayna gaarsiiyey? Maratay, laba jeer oo alaaa waa soo maray. Saxaabadana way marag kaceen dhammaantood. Marka nabiga calayh salaam shahaadadii iyo maragtii buu ku duloobay, saxaabaduna waa guteen ammaanadoodii. Xadaanaa Muxamed bnu Yuusuf, Maxamed bnu Yuusuf Alfiryaabi, qaala xadaanaa Sufyaan Athawri ibn Saciid can Qays ibni Muslim can Daariq ibni Shihaab Alaxmasi ana unaasan min alyahuud, dad reer yahuudeeda, Kacbulaxbaar baa ka mid ahaa baa layidhi, intuuna islaamin baa dhici karta. Qaaluu waxay dhaheen: low nazalat, haddii soo degi laheed, hadihi alaaya, aayaddan, fiinaa, annaga dhexdaana, annaga reer yahuudeeda aayaddan haddii nagu soo degi laheed, waa inkaar qabooyin weeyaano Qur'aankan iyo diintan iyaguuma ku soo degay ee waa iska babcaayaan, Towreed bay marka isku muusayaan oo taxriifiyeen.
Low nazalat hadihi laaya fiina, annaga haddii nagu soo degi lahayd, latakhadna dalika alyawma ciida, maalintaa maalin ciid oo damaashaada feestaa yaan ka dhigan lahayn. Waa maxaa yeele aayaddu wax weyn bay ka hadlaysaa, nicmo weyn bay ishaartay iyo kamaal iyo dhammaystir iyo nasiib badan bay aayaddu tilmaamaysaa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ayu aaya, aayadee way aayaddaad faysta ka dhigan lahaydeen? Faqaaluu waxay yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diina. Saddex jumlo oo mufiid oo qiimo badan wey. Kamaalu diin waa lagu caddeeyey, inay nicmo weyn tahay oo Ilahay nagu galladaystana waa la caddeeyey oo la dhammaystiray. Rabbi inuu raalli nooga yahay inaan ka diin dhiganno, ka dhaqin dhiganno, ayadana waa noo sheegtay jumladaasi. Marka aayadda ayada aayad weyn weeyaan, saas darteed annaga waa weynayn lahayn. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: innii laa aclamu, waan ogahay, aya makaanin unzilad, meeshii lagu soo deji. Unzilad waa la soo dejiyey, wa rasuulu llahi sal slam waaqifun bicarafa, maalin jumcaa Carafana ay tahay, nabigana uu Carafo taagan yahay, masaa Carafa, galabtii Carafa ayaa ay aayaddan soo degtay. Marka ciid oo intaasoo ciid ba iskugu timid, waa Carafa, waa jumca, meesha arrinta ay soo degayso intaasba. Marka waxaa weeyaan aayaddaas halkaasi ku soo degtay. Waa maalmahaasa marka annaga maalin walba oo Carafa ah oo Carafa la joogo xasuus bay kugu reebi. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda qiimaha badan waa aayad tusaysa kamaalu shariica, diinteena inay dhammaystiran tahay, Ilahayna iyadaa uun raalli nooga yahay. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum bay ishaaraysaa, inaan wax kale loo baahnayn oo lagaa kaafiyey inaad wax meelaha kaga dardarto. Fahm baa laga rabaa, ilaa fahman aataahu Allahu rajula min kitaabih. Qofka kitaabka Qur'aanka iyo sunnada fahamka laga siiyey iyo istimbaadka iyo axkaamta uu ka fahmay, intaa un baa loo ogol yahay, wax kale oo loo ogol yahay ma jirto. Laakiin fahm waa loo ogol yahay, ijtihaadkii baa bannaan, fiqigii culammada iyo fahamkoodii baa bannaan oo waxaa lala soo bixi karaa. Walidalika umira fi lqur'aani akthar min aaya, aayad ka badan waxaa la is amray atadabur fi lqur'aan. Tadaburka maxaa loola jeedaa? Tadaburka waxaa macnaha Qur'aanka uu sheegaya intaad hoos u gashaan, macno axkaam iyo fawaa'id iyo muxuu ahaa intaasoo ladaa'if iyo shawaarida macaani fara badan ka soo saarta. Markaa deena wixii aad ka fahanteen Qur'aanka ee kaaga baxay waaqicada ku dabaq, waaqicada ku dabaq. Walidaalika waxaad arkaysaa mar walba iyo zaman walba oo la joogaba wixii soo cusub oo imaadaba aayad baa loo heli iyo xadiid nabi baa loo helaya. In markaa daliil khidaab iyo daliil faxwa iyo waxay la yidhahda aqyisada qiyaaska la yidhaahda iyo cilooyinka iyo maqaasida iyo waxaasoo dhan baa shaqaynaya. Shareecadana sideedaba waxyaalaha khaalida inay tahay tusaay ayay ka mid tahay, inuu Ilaahay ka dhigay shareecad ku salaysan macaani iyo maqaasid ku salaysan oo aan wax maarata cayn iyo daata shay aan shaqo ku lahayn. Macna laga hadlaa, wixii macnaha laga helana alxukmu yaduur maca cilati wujuudu cadaman unbaad saaraysaa. Xukunku mar walbaba cilada iyo maqaasidu la socdaa. Ayib, xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Abilaswad Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Nawfal, wuxuu laqabkiisa ahaa Yatiimu Curwa, Yatiimu Curwa la dhahaa. Can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illah, nabiga annagoo la soconna calayh salaam. Fa mina man ahalla bicumratin, dad cumro xarmaday, cumro niyeysan baa nala socday. Wa mina, waxaa naga mida, man ahalla bixaja, qaar xaj xarmado xaj niyeysan. Wa mina man baa naga mida ahalla bixajin wa cumra, xaj iyo cumro isku darsaday. Wa ahalla rasuulu llahi bilxaji, nabigu xaj buu xarmaday maca alcumrati, waana ku dartaa sidaasaa qatcan adilo kala caddaynaysa. Nabigu qaarin buu ahaa xaj iyo cumra. Marka markii hore ogeyd, kadibna nabiga alay salam waxaa xajkaada cumro ku dar, inaka fii waadin mubaarak faqul xaja fii cumra. Faama man ahalla bilxaji, ninkii xaj xarmaday, aw jamaca alxaja walcumra, ama xaj iyo cumro isku daray, falam yaxiluu, maynan xalaaloobin, xataa yowmu naxri lalaga gaaro. Waa kuwama, laakiin qayd baa ku jira meesha ayada. Qaydka yaa sheegi kara? Ma mutlaq ba? Bishardi an yakuuna qad saaqa alhadya, inuu hadye wado ayaa shardi ah. Wailaa kuwii hadye aan wadina xaj iyo cumro isku daray ee qaarinka ahaa iyo ifraadkii dhammaan waxaa la yidhi xajkiina cumro u bedelo, xalaalooba. Tanaa dhacday. Marka xadiidka way isfasiraysaa wow. Xadaثana Cabdullaahi, ayib, awey, falam yaxiluu xataa yowm naxri. Xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaal akhbarana Malik ibnu Anasin waqaal maca rasuuli illahi fi xajat alwadac baa nabiga la soconay, intaas ku daray xajat alwadac. Ayib, qaala xadaثna Ismaaciil ibn Abi Weysi qaal xadaثna Malik milah, kaa hore wax lamida mutaabaco weeyaan iyaduna. Ayib, qaala xadaثna Axmed bn Yunus qaala xadaثna Ibrahim ibnu Sacd الZuhri qaala xadaثna ibn Shihaab الZuhri can Caamir ibni Sacdin can abihi Sacd ibn Abi Waqaas الZuhri, musalsal bizuhriyiin wey sanadkan. Qaala wuxuu yidhi Sacd bnu Abi Waqaas: caadanii nabiyu, nabiga calayh salaam baa soo booqday fii xajat alwadaac min wajacin, xanuun, ushfiitu, la ii dhoweeye, minhu xaggiisa, Cala almowti, geeri lai dhoweeyey, yacni ilgeeriyaad baama yeeshayba. Xanuunada qaar yani kii loo dhiman lahaa ayaad u malaynaysaa. Marka waan xanuunaan la sakaraaday ayaa i qabtay. Xaj baa loo yimid, xajka asaga ahaa buu ku jiraday. Faqultu waxaan, yaa rasuul Allah, balaqa bii, waxaa i soo gaaray, min alwajaci, xanuunka, maa taraa, xanuunkan aad aragto ishanaan leeyahay. Wa ana duu maalin, nin maal qabeen ahay, waan dardaarmi. Walaa yariunii, ma dhaxlayo, labnatun, gabadh, lii waaxida, hal gabara, wax owlaadu sulbi ah ama ehlufarad ah, hal gabar baa i dhaxlays. Afa atasadaqu biuluay maali, xoolayga intaan saddex u qaybiya laba ma sadaqaystaa oo ma dardaarmaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: laa, maya, lama ogolo. Qultu waxaan, afatasadaqu bishatrihi, saddex laba intaan u qaybiyo nis ma sadaqaystaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan, fathuluth, saddex intaan u qaybiyo meel ma sadaqaystaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: huwa thuluthu kaiir, sadaqaysa, laakiin thuluthkaaba badane, inaad ka yaraysaa fiicnaan lahayd. Inaka marka cilladii baa loo sheegay, adiga masaakiin kale iyo dad kale iyo inaad xoolo u dardaaranto sadaqaystaad indhahada ku weyn, yaa kugu weyn, kuwa aad ka dhimanaysa ee dhaxalkaada leh ayaguba sadaqay u tahay. Inaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warahataka, dadka ku dhaxli lahaa, ama farad ha kugu dhaxlaala sida gabadhaa sheegtay, ama casaba iyo dawil arxaam, aqniya ayagoo xoolale inaad ka dhimato, yaa khayrun kaaga fiican min an tadara, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo cayra, yatakafafuuna naas, dadka dawarsanaya. Intaad xoolihida ka wada bixisa aad carruurtaadi iyo ehelkaada ay dawarsan lahaayeen, ayagoo xoolale oo markaa deena waxaysta ayaa kaaga khayr badan, ajir iyo thawaabna way kuu tahay. Walasta tunfiqu nafaqatan, nafaqa ma bixisid, tabtaqii biha wajha Allah, wax sadaqa iyo nafaqa ama biil iyo masruuf ma bixisid alla darteed oola jeedo, bishardi markaad masruufka subaxdii bixinayso ama bisha aad biilka iska bixinayso, tabtaqii biha wajha Allah, yaa la iloowin, Ilaahay dartii aad u bixinayso, reerkaadii iyo carruurtaadii baad dhowraysaa cifadoodii oo noloshoodii iyo masruufkoodii aad dhowraysaayoo masruufanaysaa Ilahay dartii. Marka niyo iyo niyad wanaag, ilaa ujirta biha, qofka waa laga ajirsiinaya. Sadaqad joogtaad bixisaa gurigaada iyo reerkaada haddaad wax siinayso, xataa luqmata, xataa afgelis, tajcaluha aad yeelaysa fii fi imra'atika, naagtaada afkeeda, xaaskaadii iyo reerkaadii iyo waxaad afka u gelisa xataa ajir baad ka heli buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan, yaa rasuul allow, aw khallafu, ma laydibdhigi bacda asxaabii, asxaabtayda markay tagaan oo Madiine aadaan, anima halkaa laygu reebi? Marka wuxuu ka baqaya inuu meesha ku dhinto. Saxaabada muhaajiriinta inay Maka ku dhintaan mayna jeclayn, meesha alla dartii uga tageen inay ku soo laabtaan oo ku dhintaan mayna rabin, ayagoo muhaajiriina oo isman wa makaanan halkaas ayay rabeen. Qaala wuxuu nabigu yidhi: innaka adigu lan tukhallafa, laguma gadaal mariyo, ma noolaatid baa ugu bedelay nabiga calayh salam tafaa'ul xasana, ma noolaatid oo jirrada intaad ka kacdo ma sii noolaatid, fatacmala aad samayso camalan camal tabtaqii bihi wajha Allah, Ilaahay dartii aad oola jeedo intaad nooshahay, ilaa haddaad intaad nooshahay aad alla dartii wax u samayso, isdadta waxaad siyaasatay bihi camalkaas sababtiis darajatan darajo iyo rifcatan kor ahaansho. Intaad nooshahay haddii aad waddadii wanaagsan ay ku taagantay ood cibaado aad la imaanayso, ku dhintay bil ka hor ku dhintay adaa ka ajir badan, adaa ka ajir badan. Maxaa yeelay intaad cibaadaysanayso darajaa kuu socota, rifca iyo kor noqosho. Hum darajaatun cinda Allah, dadku darajay kala leeyihin Ilahi agtiisa subxaana wa tacaala, lahum darajaat. Marka darajatan wa rifcatan, mar walba aad wax samaynayso intaad nooshahay darajo kore iyo rifcaad yaad sii kordhisanaysaa. Walacallaka, waxaa laga yaabaa mudanta, waa taraji laakiin xaqiiqaa loo jeeda. Walacallak, waxaa xaqiiqaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, tukhallafu, in lagu dib mariyood sii noolaato, ka kacda xanuunkan iyo jiradan, xataa yantafica bika aqwaamun, ilaa ay qoomam kula maaratay ee kugu intifaacaan oo wixii guul iyo muxuu ahaa qiyaadada iyo hogaanka aad hogaankaadii ummad badan ay ku maaratay intifaacsato. Waa kii Faris Furus ku duulay, waa kii Qaadisiya hogaaminayey. Wayudara bika, in lagugu dhibo, aakharuuna, kuwa kalena gacantaada in lagu ajalo oo gacantaada ay sababsadaan, gaalnimo ku dhammaadaan, darar iyo dhibaato ay ka soo gaadho xaggaada ay dhibaato aad gaarsiiso, kuwana dee ay guul iyo fatxigii iyo furashadii ay ku naaloodaan. Allahuma allow buu nabigu yidhi, waa duceey, amdi tagsiil liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, hijradooda. Ilaahu saxaabadooda muhaajiriintaha hijradooda sideeda ugu tagsiya, ku socodsii, magaaladooda ku celi. Walaa tarudahum, ha celina, calaa aqaabihim, meeshay ka hijroodeen Maka. Laakina albaa'is, midka baa'iska Sacad binu Khawla weeyaan. Albaa'is yani xoogow miskiin oo kale ay ka dhigan tahay, qofka miskiinkaa, albaa'is alfaqiir ayaa jirta. Marka qofka xoogow miskiinka Sacad binu Khawla weeyaan oo siduu rabay ayna u noqonin, rathaa lahu rasuulu llahi baa u calacalaya calayh salaam an tuwufiya bimakata, Maka inuu ku dhintay darteed buu nabigu yatawajac wayatafajac nabiga calayh salaatu wasalaam, tawajac lahu oo u xanuunsanaya rasuulka calayh salaam Maka ku dhimashada uu ku dhintay. Sacad binu Khawlana wax dhibaataa ma qabo oo yani siduu rabay ma helin, laakiin qadarkii Allah meeshaa ku qabsaday, xanuunka asaga iyo jirada iyo dhimashada iyo geerida xagga Allah oga timid. Marka waxaa weeyaan saxaabi jaliil radi allahu canhu, laakiin siday jeclaayeen ayaa sidaa ahayd inay Madiine iyo meelo kale ku dhintaan.
Xadaana Cubaydullaahi ibnu Saciid, cafwan, xadaana Ibraahim ibn Lmundir qaala xadaana Abu Damrata qaala xadaana Muusa bnu Cuqba can Naafic ana bna Cumara radi allahu canhuma akhbarahum ana rasuula lah sal slam xalaqa ra'sa, madaxii buu xiiray fii xajat alwadaac. Fii xajat alwadaac baa la rabaa lagu sheego inuu xajka shaahidka kaas nabiga calayh salam xajat waa timuu xiirtay, saxaabadiisii xiiratayna saddex jeer buu u duceeyey, kuwii gaabiyanaha markiis afraad buu raaciyey u duceeyey. Xadaana Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadaana Moxamed ibnu Bakrin qaala xadaana ibnu Jurayjin qaala akhbarana Muusa bnu Cuqba can Naafic akhbarahu ibnu Cumar, ibnu Cumar baa u warramay ana nabiya sala allah alay wasalam nabigu kharaja waa baxay fii xajati alwadaac ayuu nabigu baxay wa unaasu min asxaabihi, saxaabadiisa qaar ka mida, waqasara bacdahu, cafwan, ana nabiy sal slam xalaqa wuxuu xiiray fii xajati alwadac, timaha waa xiirtay asaga iyo unaasu min asxaabihi, qaar saxaabada ka mida, waqasara bacduhum, qaarna way gaabsadeen. Waa bannaan tahay timaha in la gaabsado oo gaabsashada way bannaan tahay, laakiin xayirashadaa ka fadli badan binisbati lirijaal, xagga ragga marka laga hadlaayo. Haweenku waa un wax yar bay iska jarayaan ayagu. Qaala xadaana Yaxya bnu Qazaca qaala xadaana Maliku can ibni Shihaab qaala Leyth wuxuu yidhi xadaanii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaanii Cubaydullah bn Cabdillah ana Cabdallahi bn Cabaas radi allahu canhuma akhbarah anahu aqbala yasiiru calaa ximaar. Cabdullahi bn Cabaas ba wuxuu soo qaabilay nabigii saxaabada salaad ku jira, yasiiru calaa ximaar, asagoo dameer saaran, wa rasuulullah nabiga calayh salaamna qaa'imun waa taagan yahay bimina, meeshaa Mina la yidhahdo, fii xajati wadac bayna aheede, yusallii binnaas, dadka soo tujinaya nabiga calayh salaam. Yaa ibnu Cabaaskan oo muxuu ahaa naahiz alixtiraam, weli ma qaangaarin, 15kii ma gaadho, 13 jir meelahaas ayuu ahaa, dameer saaran yaa soo qaabilay. Fasaara alximaaru, dameerkii wuxuu socday bayna yaday bacdi saf, sufuuftii qaarkood buu kala dhex maray nabiga calayh salaam iyo sufuuftii ayuu kala dhex maray ee nabiga hortiisa ma marin. Kol haddii sufuuftu ay imaam leeyihiin oo imaamkaana uu sutro leeyahay, sutrat limaam sutrata man khalfahu baa la yidhahdaa. Imaamka sutradiisa uu hortiisa dhigtay yaa kuwa ka dambayna sutra u ah. Marka adigoo qofkii ku hormaraa imaamkaadiiba hadduu uu kaa horeeyo waxba iska reebi maysid, waxba iskama reebaysid. Imaamkaa ku difaaciya, alimaamu junna. Uma nazla canhu, waa ka degay, fasafa maca annaasi, dadkii buu salaada la galay. Waxay kutusaysaa ana alximaar laa yaqdacu salaat, inuu salaada goynaynin dameerka. Xadiista ayadaana la nasakhay. Qaal xadaana Musadad bnu Musarhadi qaal xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Hishaam ibni Curwata qaal akhbaranii abi Curwa qaal su'ila Usaama la weydiiyey, wa ana shaahidun, anoo xaadira, can sayri nabiyi, nabiga calayh salaam socodkiisii, fii xajatihi, markuu Carafa ka soo dhaqaaqay oo ifaadadii ay bilaabatay oo lasoo butaacay, nabiga see u socday sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yihi alcaraq, socod wuxuu nabigu socday calayh salaam dhexdhexaada, almuctadil min asayr, dhexdhexaad ah ayuu nabigu socday. Faidaa wajada, markuu helo fajwa, meel yar bannaana markuu helo, hashiisi buu saaran yahay, nasa waa dadejin jiray, asraca almashya, socodkuu dadejin jiray nabiga calayh salaatu wasalaam. Haddii xoogo ciriiri uu jirana si dhexdhexaad iskaga socon jiray rasuulka sala allahu alay wasalam, oo inaad orado ood hashi ku dhufato ood ku qaylido oo dadka la berbero la jiiro lama ogolo. Ayuha annaas, asakiinata asakiina, fa ina albira laysa biiidaac. Hadalladii nabigu ka mid ahayd calayh salam uu dhihi jiray tartiib ha la socdo, qaylada iyo bulaanka iyo orodka iyo isberberka iyo jiiridda ka mid ma aha biriga iyo khayrkee. Xadaثana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik ibni Anasin can Yaxya bni Saciid Alansaari can Cadiy bni Thaabitin can Cabdillahi bni Yaziid Alkhaطbi ana Aba Ayub Alansaari akhbarahu, Khadmi buu u warramay, annahu sallaa Abu Ayub inuu tukaday maca rasuuli illah sala allah alay wasalam nabiga maciisa fii xajat alwadaac almaqriba, maqrib iyo walcishaa jamiican, xaaliyo kuwa la jamciyey. Maqrib iyo cisho goormaa la jamciyaa fi lxaji? Meesheesa lagu jamciyaa? Musdalifa, habeenka 10aad ee ciidda ah, markii Carafo laga imaado. Maqrib iyo cishuu nabiga jamciye, jamcana wuxuu ahaa jamcu taakhiir, oo waqtigii maqribkaa dib loo dhigay, xilligii cishaa la tukaday. Baabu ghaswati Tabuuk, wahiya ghaswat alcusra. Ghaswada la yidhahdo ghaswatu Tabuuk ee ghaswat alcusrana la yidhaahdo, aladiina tabacuuhu fi saacati alcusra yaa lagu magac daray. Xilli aad u culus bay ahayd xilliga ayada, xilli kulul oo xilligii qabowga laga soo baxay, kuleel la gaaray, beerihii ay tay bislaadeen, ay hadda ay xilli angega ku xilligaasaa la baxay. Marka cusro iyo culays baa jiray fi lmaa'i waalnafaqati wazaadi iyo waraxli, gaadiidka iyo nafaqada iyo biyaha intaba way ku yaraayeen saxaabada. Xataa waxay mararka qaar dhacday inay geeli intay gowracaan ay kirshiga iyo muxuu ahaa uuska ay ka miirtaan ayaa dhacday. Sanadkii sagaalaad ee hijrada ay dhacday. Tartiibka xaggiisa waxaa ku fiicnaa buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar in qaswatu Tabuuk laga hormariyo muxuu ahaa xajatu wadaac. Maxaa qaswatu Tabuuk sanadka sagaalaad bay ahayd, xajatu wadaacna sanadka 10aad buu ahaa. Xadaanii Muxamed ibn Alcalaa Abu Kurayb Alhamadani Xadaana Abu Usama Xamaad bni Usaamata can Burayd bni Cabdillaahi bn Abi Burda can Abi Burdata can Abi Muusa radi allahu canhu qaal: arsalanii, waxaa i diray buu Abu Muusa, asxaabii ilaa rasuulillah. Niman reer Ashcariyiin oo asxaabtiisa buu ka hadlaya, yaa nabiga ii diray calayh salaam sanadkii la baxaye Tabuk loo baxayay. Asaluhu, nabiga inaan usoo weydiiyo, alxumlaana, gaadiid, lahum, ashcariyiintii aan usoo weydiiyo, id waqti hum ayagu ay macahu, nabiga maciisa jeereen oo fii jeyshi lcusrati, duulaankii cusra qabanbaalidiisii, diyaargarowgiisii iyo magaalada Madiina isagana u imaadeena waa diyaarsan yihiin, gaadiidsa ma haystaan. Wahiya cusradu qaswatu Tabuuk weeyaane. War gaadiid ma haysanay, orod nabiga calayh salaam noogu tago, gaadiidaan ku jihaadnan ku baxno iyo qaswatu Tabuuk. Faqultu waxaani: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ina asxaabii, asxaabtaydii, kooxdii qaraabada ashcariyiintaha, yaa arsaluunii ilayka, xaggaada iisoo kaa diray, litaxmilahum, inaad gaadiid siiso. Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi laa axmilukum calaa shay, inaan waxba ina gaadiidina siinayn. Maxaa yeelay maa cindii ma axmilukum. Walaa cala aladiina idaa ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci, damci ilin ayuu ka socoto. Wuxuu leeya: waafaqtuhu wa qalbaan, nabigoo caraysan maan la kulmay buu leeyahy. Walaa ashcuru, wuxuu ku cadhoodayna ma garanayo, waa siduu iska dhaadhiciyo u fahmay. Wa rajactu xasiinan, anoo walbahaarsan ayaan laabtay, min manci nabiyi, nabiga diididiisii ayaan calayhi salaatu wasalaam baan ka walbahaarsanaya kow, wa min makhaafatin, waxaa ii sii dheer inaan ka baqay an yakuuna nabiyu sal slam inuu ahaaday wajada mid carooday fii nafsihi, naftiisa, calaya ani inuu ii caraysan yahay oo si gaar aniga igu qotamo, ayadana waaba iisii dheerta cabsaan ka qabo. Marka xoolana ma haysano, nabigana hadalkaasuu yidhi, maxaa dhacay, maxaa samaysay, waxbaa ku dhacay. Farajactu ilaa asxaabi, saxaabada nabiga alayh salam, nabiga alayh salaam aad bay u taxadari jireen isku dhawaanshaha nabiga iyo maxabadiisa iyo muraacaadka mashaacirtiisa iyo dareenkiisa aad bay ugu taagneed. Waa kii xataa ninkii saxaabiga ahaa marka isaga oo nabiga alayh salaam tukanaya intuu salaamay, labada waa la salaami jiray, uu ka aamusay. Markii dambe ee nabiga waquumu lillahi qaanitiin, waa isweydiiyey, muxuu yidhi: maxaa kugu dhacay, maadaa nabiga ku caraysan yahay? Waxaasa usoo degdegi jiray. Kayaab kayaab weye, waa ka yaabaya. Farajactu ilaa asxaabi baan u laabtay, faahbartuhum, waxaan u sheegay aladii qaala nabiyu, hadalkii nabigu uu yidhi, waxba inama siinaya, gaadiidna inama hayo. Falama albith, ma nagaani ilaa suwayca, wax yar umaan joogay la joogay nimankii oo murugsanaa. Id samictu, waxaan maqlay Bilaalan, Bilaal bin Abi Rabaax, oo yunaadi, dhawaaqaya: ey Cabdallaahi bna Qays, war Cabdullaahi bnu Qaysow, Abu Muusa wey, war soo orod. Faajabtu, heebaan idhi. Faqaala wuxuu yidhi: ajib rasuula Allah, nabiga calayhi salaam soo ajiiba, u imow, yadcuuka, waa kuu yeerayaay. Falama ataytuhu, markaa nabigu u imaaday, qaala wuxuu yidhi: khud haadayni alqariinayn, labadan isku xidhiidha, labadan isku xidhiidha qaado, lisittati abciratin buu saa nabigu ku yidhi. Oo maxay noqonayaan? Haadayni alqariinayn, labadan isku xidhiidha, wa haadayni alqariin, labadan isku xidhiidha, waa afar, wa haadayni alqariin, labadan isku xidhiijiye, saddex isku xiran wey, laba iyo laba iyo laba wey. Marka waxay noqonayaan laba iyo laba iyo labo, saddex, lix bay noqonayaan, lix bay noqonayaan. Lisittati abcira, lix neef oo geela oo laba laba isku xiran. Ibtaacahunna, waxa uu gatay nabiga calayh salaam baa soo galay xiinaydin markaas min Sacad, Sacad binu Mucaad bay u dhowdahay, ama Sacad binu Cubaada ayuu ka soo gaday nabiga calayh salaam. Markaasuu yidhi: qaata, waa kaad lahedeen, gaadiid haysane. Faindalaqa bihina, Abu Muusa la tegay, ilaa asxaabika, faintaliq, la tag, bihina, geelan, ilaa asxaabika, u gey raggaa sheegays, faqul, ku dheh, ina Allaha, Ilaahay oo qaala wuxuu yidhi, ina rasuula Allah, nabiga calayh salaam, yaxmilukum calaa haaulaa, geelan uu ina gaadiidsiiyo ina siiyey, farkabuhuna, rarta oo fuula oo isticmaala. Faindalaqtu ilayhim, xaggoodii baan aaday, bihina, anoo lix neef oo geela wadaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ina anabiya sala Allah aleyh wasalam yaxmilukum calaa haaulaa'i, geelan uu na soo siiyey, walaakinii wallahi baan ku dhaartay laa adacukum, inaan inaga tegayn, meesha ka dhaqaaqi mahayo, xataa yantaliqa, ilaa uu baxo oo tago, micii aniga macayga, bacdukum, qaarkiin, ilaa man, dad uu ii raaco, samica, maqlaayo, maqaalata rasuuliillah, oraahdii nabiga iyo hadalkii nabiga uu markuu lahaa ina siin maayo. Laa tadunnu, siinaan u malaynin, anii xadadtukum, inaan inii sheegay, shay-an, war, lam yaqulhu rasuula, nabiga uma dhihin calayh salaam. War nabiga weligii wax ma diidina, marka hore hadalkaadi baa khalad ahaa, sayna ii dhihin nabiga wax ma ayuu yidhi. Faqaaluu lii, waxay ugu dhaheen: innaka cindana la musadaq, war nin la rumaysto oo runla aad agtaanada ka tahay, kaama shakisnin, run baan kaaga barannay, waxba haisdhibine, warkaada horena sax buu ahaayo, wax lama haynin, haddana gadaal baa wax laga helay, iska fadhiisto. Walan nafcalanna, waanse yeelaynaa haddaad nagu khasabtay, waan ku raacaynaa, ma axbabta, waxaa jecesha. Waa raaceen markuu ku adkeeyey. Faindalaqa Abu Muusa, Abu Muusa tagay, binafari minhum, koox asagoo wata, siduu beenta oga carar iyo tuhmada iyo shakiga. Fiiri, qofka muslimka nadiif inuu hadaa la rabaa oo iska ilaaliya mawducu tuhma, meelaha shakiga. Faindalaqa Abu Muusa binafarin minhum, koox buu kaxeeyey, xataa aatow, waxay u tageen, aladiina, saxaabadii, samicuu, maqlayay, qowla rasuulilah, xilligii nabigu uu hadlayay calayh salaam, Manacahu diididiisii iyaahum, marka hore uu diiday, waxba inama siinayo uu yidhi. Uma icdaahum, siintii bacdu uu siiyey, rag maqlaayay buu yidhi, war sidaan somayna ogeyn haa. Faxadauhum, waxay u sheegeen bimili maa xadathahum bihi Abu Muusa, siduu ugu sheegay bay u sheegeen. Markaasuu deena Abu Muusa mabsuud noqday oo wixii shaki ah oo dhici lahaa ixtimaal ayaa meesha ka baxay. Qaala xadaثna Musadad bnu Musarhad bnu Musarbal albasriy qaala xadaثna Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Shucbata alwaasitiy can Alxakam bni Cutaybata can Muscab bni Sacdin can abihi Sacd bn Abi Waqaas azuhriy ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam kharaja ilaa Tabuuk. Tabuuk buu nabigu u baxay calayh salaam. Tabuuk waa Shaam, ardu Shaam bay ka tirsaneed. Wuxuu maqlay nabiga calayh salaam niman gaalo oo reer Ruuma, Jasiirat Alcarab marka gacanta lagu dhigay waa la muquuniyey, ayaa reer Ruum yaa is aruursanaya inay dagaal soo qaadaan bay rabaan. Markaasuu nabiga ka hortag ku sameeyey calayh salaam. Waxaa lagu sheekeeyey waa daciif oo waxba ma haystaan oo yaa lagu sheekeeyey. Markaasuu nabigu ciidan xoog la kaxaystay, halkaasay deena kala carar iyo bimuqbaawiq wuxuu gaarayna heshiis buu la saxiixday inay jizyada ogolaanayaan can yadin hum saakhiruun, kuwii kalena duurkay kala garaaceen. Kharaja ilaa Tabuuk wastakhlafa Caliya, nabigu Cali buu khaliif ka dhigay, magaalada oga tegey iyo reerkii iyo xaasaskiisii. Faqaala Cali baa wuxuu yidhi, nin shujaac oo geesi u ahaa oon dagaalka muqadimada iyo horta hore mooyeene weligiiba gadaal aan laga dayin. Wuxuu yidhi: atukhallifunii, nabi Allow, ma waxaad dib iigu dhigaysaa oo igu reebi fi sibyaani, carruurta, wanisaa, haweenka, dadka asxaabulacdaarka ee haween iyo carruur iyo asxaabulacdaarka miyaad igu reebaysaa maanta? Ma iga daysi? Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa tarda, miyaadan raalli ku ahayn, an takuuna, inaad ahaato, minii xaggayga mansilati Haaruuna min Muusa? Waa la dalacsiiba Nabi Muuse calayhi salaam meeshuu Haaruun ka taagnaa. Ukhlifnii fii qowmi walaa tattabic sabiila mufsidiin waaslix walaa tattabic sabiila mufsidiin. Oka marka qoomkayga iga dib maroo hagaaji oo waddada kuwa xunna ha raacina, iska ilaali, waa kii la dhihi jiray. Marka Haaruun meeshii markuu Muuse uu aaday limiiqaati rabbihi uu aaday Muuse calayhi salaatu wasalaam, Haaruun buu kaga tegey halkii oo kale ii taagantay. Markaasuu nabiga calayhi salaam wixii ay isku khilaafsanaayeen iyo awjul iftiraaq iyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, saan hadhow shaydaanku una meeshaa u soo gelin in Haaruun Cali lagu shabaho tashbiiha. Deena Haaruun nabi buu ahaa, nabi buu ahaa. Marka ilaa annahu laysa nabiyun bacdii, halkaasaa lagu reebay. Nabi iga dambeeya ma jirto. Muuse meeshuu Haaruun taagnaa waa tahay oo khaliif baad ii tahay oo meeshaa kugu reebay sidii markuu miiqaatii waaday oo u tago kale sidaas weeyaan. Waana xilligaas muwaqadka ah ogow waxa shiicada iyo raafidadu ay ku dhegan yihiin ee cumuumka ma aha. Haaruun markuu Muuse uu ka tagay khaliif ka dhiganay, markuu miiqaadka aaday wey, markuu imaadana xilkii iyo qiyaadadii hoggaanka asaa lagu wareegay, asaa lagu wareegay. Sidaasoo kalea tahay oo intaan maqnahay ayaad khaliif ii tahay wey. Haddana Haaruun waxaad ku khilaafsan tahay, adigu waxaad tahay saxaabi baa tahay jaliil ah, Haaruunna waa nebi cadiima radia allahu canhu, nabi Haaruun calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhu. Ayib, ilaa annahu laysa nabiyun bacdi, nabi iga dambeeya ma jirto, Haaruun sidiisa ma tihid. Wa qaala Abu Daawuud: xadathana Shucba can Alxakam samictu Muscaban, Muscab baan maqlay buu yidhi. Simaaca buu raba inuu ku sheego can Muscab bay riwaayada hore. Qaala xadathana Cubaydullahi bnu Saciid qaala xadathana Moxamed bnu Bakrin qaala akhbarana Ibnu Jurayj qaala samictu Cataa yukhbiru soo warramaya qaala akhbaranii Safwan ibnu Yacla bnu Umayata can abiih. Aabbahaas waa Yacla bnu Umaya, saxaabi jaliil ahoo kibaaru saxaaba, nin weyn buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: qasawtu maca nabiy sal slam alcusra, duulaankii qaswatulcusrana waa la dhahaa, Cusayrana waa la yidhahdaa, Tabuukna waa la yidhahdaa, yaan raacay oon baxay. Qaala wa kaana Yacla wuxuu yaquulu kii dhaha: tilka alghazwa, duulaankaas, awthaqu acmaalii, acmaashayda kuwa loogu kalsooni badan yahay cinda agtayda beed. Ikhlaaska iyo sida maaragtay uu tadxiyo u sameeyey iyo wanaagiisu ka hadlaya. Acmaasha aan tirsanayo eena ugu kalsooni badnahay bay ahayd qaswatu Tabuuk. Qaala Cada wuxuu yidhi, faqaala Safwaan wuxuu yidhi, qaala Yacla wuxuu yidhi waa abiis, fakaana lii ajiirun, ajiir baa ii sugnaa. Nin odaya buu ahaa wax u khidmeeya oo shaqada u qabta u baahday. Nin buu marka ijaartay oo yidhahdii adeegtide ujrada aan ku siiyo way bannaan tahay. Faqaatala waxaa insaanan, ninkii uu ijaartay nin buu la dagaalamay. Facada axaduhum, midkood baa yadal aakhar, midkii kale uu la dagaalay gacanta ka qaniinay. Qaala Cadaa: falaqad akhbaranii Safwaan, wuxuu ii sheegay ayuhuma cada, midka qaniinka iska lahaa waa ii sheegay, alaakhara midka kale midka qaniinay waa ii sheegay, fanasiitu, anaa halmaamay buu kan wax qaniinay waa ii sheegay. Qaala fantazaca almacduudu, qofkii la qaniinay wuxuu siibtay yaddahu, gacantiisii, min fil caadi, kii qaniinay afkiisii buu ka siibtay. Marka haddee qof la qaniino waa qaniyo lagu dhegan yahay, waa inuu ka furtaa oo gacantii uu kala cararaa. Gacantii buu ka siibtay. Fantazaca, waxaa soo siibtay isagina, ixdaa haniyatayhi, labadiisii fool mid ka mida ayaa soo duulay. Haddii gacantii uu qaniinsanaa laga siibtay, ilkihii baa soo dhacay, labadii fool baa dhacday mid ka mida. Faataya nabiya, nabiga u imaadeen calayh salaam, kii foolasha ay ka siibteen Ee qaniyada lahaa ayaa wuxuu rabaa in la siiyo diyo, shan neef oo geelan fadhiyaa buu yidhi. Faahdara haniyatahu, nabiga calayh salaam foolkiisii hadur buu ka dhigay. Maxaa yeele muctadi wey, walmuctadi laa diyata lahu. Qofka hadduu muctadi yahay oo xadgudubka asaga xaggiisa ka yimaado oo ictidi iyo xadgudubkii uu wax ku noqdo, hadur weeyaan. Qof baa ku haraatiyey, lugtii uu kugu haraatiya baftiri, wuu jabay, magaciisii ma dhihi karo. Intuu ku legday ba isha ka soo dhacday, isaguu ku legday, waxba kuguma laha. Waa ku qaniilkii baa ka daatay, waxba kuguma laha. Isagaa ficilkiisii bay arrinta ku imaatay, muctadi baa la yidhahdaa. Nacam. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: waxasibtu annahu qaal, qaala nabi sal slam baa wuxuu yidhi: afa yadacu yadahu, ma gacantiisuu ka tegi lahaa, fii fiika, afkaada miyuu u dayn lahaa qaniinkaad qaniisanta, taqdamu, adigana aad iska ruugta, kaannahaa wixii ood mooda gacanta fii fii faxlin, riti qoora afkiisa inay ku jirto, yaqdamuhaa, ritiguna uu rugaya oo maarata raamsanayo. Ma sidaasaa hadda rabtay baa layidhi. Inaad iska qaniisanaato oo uu kuu daayo, muxuu iga cararay, ma hadda ku haysataa? Saasuu nabi sala allah alay wasalam tashniic waay iyo inkaar. Waxaad samaynayso sax maaha. Intaad ninkii qaniintay inaad tidhaahdo ilkihii baa qaniyada igaga daatay, wax maarata dawa ma hadur weeyaan, waxbana malihid. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.